Labada sano iyo bilaha ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirto, juhdigii lagu bixiyey iyo dagaalkii lagu bixiyey nimankaas waa aragteen inta horumar la gaaray. Gobolladii laga xoreeyaa ogtihiin sida ay maantay iftiinka ka baxay. Guddoomiyaasha degmooyinka afarta degmo oo Howlwadaag iyo Shibis iyo Gubadley iyo Kaaraan, waxaan rabaa marka koowaad inaan idin salaamo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad guddoomiyaasha degmooyinka oo maantay halkan keenay raashin nuuc walba isugu jira, timirtii ay ku jirto, burkii, sonkortii, saliiddii, maaragtay buskudkii, waxaasoo dham ay ku jiraan. Waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo oo aad iyo aad aan kugu mahad celiyo adinkoo ka jawaabay amarkii madaxda qaranka, amarkii madaxda gobolka Banaadir, amarkii maaragtay fulinayana amarkii madaxdaas, inaad shacabkiinii degmooyinka joogay dib inta ugu laabatiin, ayaguna maaragtay ay waxaan hadda maanta halkan aa keenteen aad ka soo qaadiin, ayagoo raba inay ciidamadooda garab istaagaan. Shacabkana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda degmooyinka oo keentay oo shacabkoodii inta ku noqday degmooyinka ku noolaa gobolka Banaadir ka keenana, adinka iyo shacabkaba inaan idiin mahad celiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin kasta halkan fadhiya oo xaqiiqatan dabkaas shidan 24 saac ku dhex jira, oo kala duwan, oo xildhibaana leh, oo maaragtay guddoonkii haweenka gobolka Banaadir leh, oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf oo madaashaa ay nala joogta leh, xildhibaanad Canab oo haddana la taliyo ka ah xafiiska guddoomiyaha gobolka iyaduna ay joogto. Aad iyo aad baan rabaa inaan kugu mahad celiyo, iyo gabdhaha degmooyinka xaqiiqatan iyagana mahaddaasay leeyihiin. Meeshaan haddaadna adinku ka shaqay lahayn oo gogoshaan aadna noo fadhi lahayn, meelaan wax ku soo aruurina ma jirteen. Gabdhuhu Soomaaliyeed meel kastoo joogaan xaqiiqatan howlaha socda lafdhabaray u yihiin. Marka hawl adinku aadna abaabusheen, gogol aadna dhigteen, raggu ama inta kaloo shaqaynayda meelay wax ku soo aruuriyaana la rabaa. Meeshaan marka gurigan oo Jawaahir guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ay maamo saldhiga u ahayd, haddana ay saaxiibadeedii kaloo ku xigay iyo guddoomiyaashii degmooyinka haweenka iyo garab taagan yihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Mahad celin weyn weliba ayaan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka iyadoo amarkii madaxweynaha oo ahaa in ciidamada la garab istaago, amarkii ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka oo ah maaragta duqa caasimadda oo maamulka gobolka Banaadir hogaaminaya, iyo degmooyinkii oo hadda halkaa nala jooga, dhammaan waxaan u jeesanay oo qalabka aan u qaadanay in ciidamada qaranka la garab istaago. Qof kasta oo Soomaaliyeedna, hadduu yahay mid xildhibaana, hadduu yahay mid wasiira, hadduu yahay mid madax hore ahaa jiray, hadduu yahay shacabka qaybihiisii kala duwanaa oo ganacsatadii, culimmadii, dhalinyaradii, dhammaan waxaa la rabaa inaan ciidamadeenna garab istaago oo aan u jeesanno sidii aan cadowgaas iskaga xoray lahay. Cadowga haddaanna iska xorayn, qof noolaahayaa ma jiro, dowladnimo ma jirayso, dal ma jirayo, diinu ma jiraydo. Xaqiiqatan waa cadow raba inay maaragtay gumaadaan dadkeenna, inay gumaadaan raba. Cadowgaas marka haddaanna gacmaha isqabsan kama ray karno. Midnimo iyo inaan iska dhicinno iyo inaan dalkeenna inaan ka xoraysano, go'aankaas aan qaadanaa muhiim. Dowladdeenna oo madaxweynuhu u sarreeyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida dal iyo dibadba siyaasadda dowladda iyo midda maaragtay gudaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay ugu taagan yihiin maalin kasta. Annagana waxaana laga rabaa dowrkeennii gudaha inaan qaadanno. Marka waxaan rabaa, hadalka ma raba inaan ku dheeraado, hadalka ma raba inaan ku dheeraado. Xildhibaanadeena sharafta leh oo xildhibaanad Caashikoos ay nagala joogto, wasiiradeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa la rabaa in ciidamada aan garab istaago. Qof kasta waxa uu hayo inuu kii hadal ku garab istaagi kara, kii gabay ku garab istaagi kara, kii hees dhiirigelina ku garab istaagi kara, kii ku garab istaagi kara lacag inuu bixiyo, kii ku garab istaagi kara maaragtay inuu dhiirogeliyo, intuu istaago idaacadaha yidhaahdo ciidamadan waa mahadsan yihiin. Qof kasta inuu ciidamada garab istaagaa la rabaa. Ciidamadeenna maantay halganay ku jiraan xaqiiqatan, halgankaasna waxay u baahan yihiin maaragtay in la garab istaagay u baahan yihiin. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Dabcan dowladda saldhigeedii waa halkan, xildhibaanada kuwa nagala jooga, haweenkeena maaragtay gobolka Banaadir, kan xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwa degmooyinka ka socda, inaan mar kale inii mahad celiyaan rabaa. Haweenku meel kastay joogaan, guddoomiyaasha degmooyinka, waa mahadsantihiin. Waa idinka haynaa maaragtay gacantii koowaad, gacan labaad iyo gacan saddexaad iyo gacan afraadaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa kaloo dhimanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay waddadaasi ku soo jiraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, meeshaanu dee dabcan xildhibaan Caashikoosaas eegtay, waa meeshii midnimada, waa meeshii saldhigga dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u ahaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan dowrkaas qaadanno oo aan ka turjinno. Xaqiiqatan meeshaan waa meesha mar kasto dalka laga difaaco, oo haddii cadow la sheego dadkeedu isku soo baxaan, haddii maaragtay la yidhaahdo ciidamada ha loo gurmado, loo ay u gurmadaan. Meeshaanu dabcan markii ciidamadu dagaalka bilaabeen ilaa iyo hadda gurigan shaqadaasaa ka socoto, oo dadka gobolka Banaadir degano intay soo aruuriyaan cuntadan, haweenkanuna ay u diyaariyaan gabdhaheenu, ayaa loogu geynaya furimaha. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa kii hadal ku garab istaagi kara ciidamadaas, kii maalkiisa ku garab istaagi kara, kii maaragtay siyaasaddiisa inuu ku difaaco ku garab istaagi kara, kii halkan qofkii inta halkan yimaada sidaasoo kale cuntada inuu ugu diyaariyo ku garab istaagi kara. Waxaa noo ballan ah hadduu Ilaahay yidhaahdo cadowga la yidhaahdo Shabaab, khawaarijtaas inaan iska xorayno. Kuwaas intay joogaan naf iyo maal iyo maaragtay dal iyo diin intaba dhib ayay nagu hay doonaan. Marka si xorriyada aan ugu noolaano, beeraheenna aan u falanno, xoolaheenna aan u dhaqanno, ganacsiyadeenna kala duwan aan u samaysano, magaaladaas iyo hadda inta ay amniga tahay oo khawaarijtii magaalooyinka fogfog laga xoreeyey labada sano iyo bilaha ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirto, juhdigii lagu bixiyey iyo dagaalkii lagu bixiyey nimankaas waa aragteen inta horumar la gaaray. Gobolladii laga xoreeyaa ogtihiin sida ay maantay iftiinka ka baxaay xaqiiqatan, waxbarashadii, caafimaadkii, dhismayaashii maaragtay meelaha dowladdu ay ku shaqay lahayd, hay'adihii waaweynaa ay tageen. Marka dee nimanaan nolol ogolayn waaye xaqiiqatan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanadeenna iyo maaragtay gabdhaheenna sharafta leh oo gobolka Banaadir ka socda. Waa mahadsantihiin mar kale. Hawsha waxaa noo ballana halkaas inaan ka sii wadno hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidamadeennana aan garab istaagno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.